Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xisbiga Wadani ayaa waxa ay ka hadleen sii deynta wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Guddigii loo xil saaray gurmadka weeraradii ka dhacay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inay ku fashilmeen howlihii laga sugayay ee gurmadkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.